Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal.
Itoobiya oo ku guulaysatay damaceedii ahaa in ay bad hesho, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo si cad u sheegay in Itoobiya dhiigga iyo dhuuxa ay u shubtay qarannimada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Itoobiya alasaynimo ayay ku kala baxday, xalay oo dhan ayay adeegatay. Saakay dowladda Soomaaliya dadkii oo hurda waxay hurdada uga kaceen Itoobiya oo loo ogolaaday howlgalkii AUSSOM. Wax ka yar 24 saacadood ayay ku qaadatay Itoobiya inay qanciso Soomaaliya. Waa marka ay leedahay danaha ku saabsan sii joogitaanka Soomaaliya, laakiin marka ay danteeda gaarto Itoobiya waxay sameynaya wax ka baxsan sharciga, iyada oo sidoo kale maalmo ka hor bishii Disembar dhammaadkeedii askar Soomaaliyeed ay ciidamadeeda ku laayeen dhulka Soomaaliya, welibana ay Itoobiya taas uga jawaabtay beddelkeeda inay Soomaaliya rabto inay xiriirka xumayso, ciidamadaasna soo qaadashadeeda ay tahay waxay Soomaaliya uga goleedahay in xiriirka lagu xumeeyo. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo ujeedada Itoobiya ay ka leedahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Saakay aroortii Itoobiya ayaa shaacisay in loo ogolaaday ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso xilli xiisadda labada dal ay taagnayd meel aad iyo aad u culus. Laakiin Itoobiya ayaa u muuqata wax kasta oo ka hortaagnaa inay bad hesho xalay inay soo xirtay, oo xalay intii la hurdayay ay iyaduna soo jeeday oo ay shaqaysatay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda ee dalka u dhondoloola ayaana waxay ku noqotay yacni wax degdega sida ay kala ahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya iyo meesha ay kala joogeen, iyo aqbalaadda go'aankii Itoobiya ee isla saakay aroornimadii la aqbalay, oo dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay go'aan dadka aysan si sahlan Soomaaliya uga filayn inay Itoobiya ka aqbali doonto ilaa Itoobiya ay la gasho heshiisyo waaweyn oo ay qayb ka tahay kow faragelinta inay Itoobiya joojiso, inay ka baxdo xuduudka gobolka Gedo iyo meelo kale. Laakiin arrintaas ma dhicin. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku saabsan waxa dhacay iyo waxa aad filanaysay, ma islahaadeen in Itoobiya howlgalkan loo ogolaadase Masar ma hor istaagi kartaa inay ciidamadeeda Soomaaliya keento?
Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Itoobiya laga heshiiyey wixii hore u dhacay, Soomaaliyana tanaasulkeeda wax badan oo ka mid ah ay ku xalismeen. Cali Balcad ayaa si deg deg ah uga jawaabay, isagoo sheegay haddii arrinta kasoo bilaabanayso Ankara, heshiisyada la galay inaysan ahayn kuwo yacni Itoobiya u diidaya, yacni u ogolaanaya howlgalka AUSSOM inay ka mid noqoto, taas oo muujinaysa isqabsiga labada nin in Itoobiya uu fursad weyn u yahay. Durba waxaa Muqdisho ka bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin Etoobiyaan ah ay wadaan, kuwaasi oo ay rabaan inay ku nooleeyaan rajadooda ah inay dib qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM. Rajada Itoobiya ee AUSSOM ayaana hadda u muuqata mid aada usii laba kaclaysay. Wasiiradeenii ama wasiirkeennii iyo wasiiru dowlihiisii u kala qaybsan yihiin, ma muuqataa in Soomaaliya madaxdeedii u kala safan yihiin Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kale Masar, iyadoo nin kasta lagu xaglinayo koox gaar ah? Fikirkaaga iyo aragtidaadana la wadaag. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu sidoo kale shaaciyey in Soomaaliya ay yacni uu ugu hambalyeynaya qaranka Soomaaliyeed guusha uu soo hoyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u jeediyey fariin hambalyo ah oo ku aadan ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dalkeennu ugu dambeyn 54 sano kadib uu ku guuleystay. Madaxweyne Xasan ayaa ka warbixiyey dadaalka loo soo maray xaqiijinta guushan taariikhiga, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka horeyso wadamo badan oo dhibaatada na gaartay aysan weligood arkin. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay ballanqaadyada shaqada ee adduunka ka qaban doonaan Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inay haysato muddo xilka ama muddada xilka kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayuuna sheegay inay tahay guul taariikhi ah oo usoo hoyatay qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ugu hambeliyey arrintan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadii ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo heybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo heybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahda baahida iyo maxaanku rahday faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqey doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahda codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horeeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad ayaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeyna.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay waaran soo qabasho ah, kaas oo lagu soo qabanayo raggii ka dambeeyey ama ku eedeysan inay ka dambeeyeen weerarkii lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa waaran soo qabasho ah u jartay askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay Ceelbaraf. Garsoorayaashan oo ka kooban ilaa iyo shan ayaa tagay Ceelbaraf markii ay wax dhaceen maalinkii ku xigay, iyagoo halkaas ka bilaabay inay sameynayaan baaritaano wax ku ool ah oo natiijo laga sugi doono. Haddaba Shir jaraa'id oo ay qabteen ayay uga warbixiyeen garsoorka ragga la dilay magacyadooda, ragga dembiyadan ku eedeysan iyo waaranka soo qabashada ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayna, saaxiib yaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.